Halkan waxaan ku fadhinaa xildhibaanadii golaha deegaanka ee degmada Baki. Waxaana ku fadhinaa kulley maanta oo aad tiradooda arkaysaa 8 xildhibaan. Xildhibaanada tiradooduna waa 13 oo c. Halkan waxa aanu idinku yeedhnay saxaafadda ee aan uga dan leenahay waxa wey jira maalin dhaweyd 6dii bisha 11aad yaa waxa aan soo gudbinay mooshin ka dhan ah guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada. Eedeyntoodiina waxaan ku soo qornay, maxaan ku dhahday, warqadda si sharciga ahayd oo qoraal baan kusoo sameynay. Waxaan siinay maayarka, waan siinay barasaabka gobolka, waan geynay arrimaha gudahana waan geynay. Sidaa daraaddeed waxaa sida sharcigu tilmaamayo, dee dalkan sharci iyo xeer baa lagu dhaqaayo, sida sharcigu tilmaamayo waktigii uu maayarku ku qaban lahaa, maxaan ku dhahday, kalfadhiga aan caadiga ahayn u dhammaaday. 3 maalmood gudahood buu sharcigu qoraya. Waxaa bilaabantay waktigii uu, maxaan ku dhahay, guddoomiyaha gobolka oo noo qaban lahaa kalfadhiga aan caadiga ahayn ee aan ku dooran lahay, aan maxaan ku ridi lahayn maayarkii ku-xigeenkiisa, kuna dooran lahay maayar iyo maayar ku-xigeenkii degmada. Sidaa daraaddeed waxaan ujeedadeedu ay tahay in aan halkan fariin ka gudbino, aan u dirayno, maxaan ku dhahay, guddoomiyaha gobolka in uu noo qabto sida sharciyaddu sheegayso kalfadhigii aan caadiga ahayn oo aan ku dooranno, maxaan ku dhahay, waajibaadkaygana aan halkaa ku marno. Intaa ka bacdi waxaa jira halkan kulley waa degmada Baki baa la idhahdaa. Maamulka horena annagu baa dooranay, ka iminkana sida sharcigu sheegaya haddii uu qofku waajibaadka iyo shuruucdiisa garan waayo ama uu ka soo bixi waayo, dee waa la bedeli karaa. Annaga ayaa dooranay. Sifaha aan ku soo qornay qoraalka ee caddaynayana oon, maxaan ku dhahay, ku bedelanaa. Sidaa daraaddeed ma rabno in, maxaan ku dhahdaa, qaab aan sharciga la wada shaqeeyo. Iminka kaba soo qaado hoolkii dowladda hoosena ku qaban lahaynayna saxaafadda ma warkan dee waajibna inuu noo furnaada ahayd, waa la naga xidhayoo askar baa lagu wareejiyey, mana geli karaan baa layihi.
Degmadu wixii lanoo doortay waxay horumarin degmo, inaan dadkiina soo doortay wixii awoodayda inaan gaarsiino may dhicin taas. Kolley macnaha wax fadhiiba weli waa bishii 11aad, wax fadhiiba dhacay ma jirto. Markaan ogaanay anagu waxaan ku qaylino, waxaan idhi guddoomiye, guddoomiye xigeenka fadhigii sameeya. Markay diideen, shiraan caadi ahayn baan aanu gudbinay. 6dii bishaanu gudbinay. Maanta u dambeyn inuu guddoomiyaha maayarka degmada inuu qabtay fadhigii aan ka codsanay, wuu qaban waayey. Maanta waxaan fariino diraynaa guddoomiyaha gobolka Awdal, wasiirka arrimaha gudaha. Keliya waxaan ka codsanaynaa inay, muxuu ahaa, guddoomiyuhu noo yimaado fadhigaa aan doonayno inuu noo furo keliya.
Xildhibaan, muddadii aad joogteen ma qirsan tihiin in aad ku fashilanteen hawlihii aad qaban lahaydeen?
Ha, waan ku fashilan.
Maxaad leedihiin shacabkii idin soo doortay ee idinka dhul sugayey ee intaas oo jeer idin ololeeyey, idin doortay, degmada idin keenay, maxaad ku leedihiin?
Dee iyagaaba nale waad fashilanteen, waana fashilan, waxaan odhan karnaaba ma jirto. Marka anagu waxaan doonaynaa inaan xagga dambe iska dabayaaqayno.
Halkan waxaan ku fadhinaa golaha deegaanka ee degmada Baki oo ay inay ka maqan tahay oo aanay ku jirin guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa iyo xubno kale. Xubnahana halka fadhiya waa xubnihii soo jeediyey kalfadhi aan caadi ahayn bishii 11aad lixdeedii oo ay u gudbiyeen guddoomiyaha degmada Baki, kaasoo ahaa inuu sharcigu u ogol yahay, muxuu ahaa, inuu 3 cisho gudahood ku qabto. Saddexdii cishana maanta ay ku dhammaatay. Ujeeddada aan war-saxaafadeedkan u qabanayna muhiimadiisu waxaa weeye inaanu guddoomiyaha gobolka u sheegno in ay gaadhay xilligii au isagu u qaban lahaa kalfadhiga aan caadiga ahayn, oo isagu 5 cisho gudahood isaguna xaq u leh, si sharaf iyo karaamad lena au hawshaas u guto. Horta guud ahaan dalku wuxuu ku dhisan yahay sharci iyo dastuur. Sharciga aan ku shaqayna ee gobollada iyo degmooyinka waa kan. Kaasi wuxuuna farayo aw madaxda kala farayo ayaa waajiba in lagu dhaqmo.
Haddii sharciyadda laga gudbo, wuxuu noqonayaa fowdo. Ma rabno fowdo. Waxaan dareemaynaa inay jiraan xubno diidan, muxuu ahaa, sharciyaddii, oo sida ay ka mid yihiin, muxuu ahaa, maamulka saldhigii.
Guddoomiye, waxa aan ka imiday degmada Baki oo ka tirsan gobolka Awdal, islamarkaana ad waa tahay guddoomiyihii degmada. Qaar ka mid a xildhibaanadii golaha degaanka ayaa waxa ay maanta qabteen shir jaraa'id oo ay ku sheegayaan in waxyaabihii u qabsoomay iyo wixii aanay u qabsoomin, iyagoo sheegay oo weliba xoogga saaray in degmada ayna waxba ka qaban oo ay ku fashilmeen. Maxaad arrintaa ka jawaabaysaa?
Haddaan taa ka jawaabo, waxa weeyaan degmadan waxa u qabsoomay ilaa 72 mashruuc oo dhammaystirmay oo shaqaynaya maanta, waana wax indhaha la saari doono. Waxaa ka mid ah shan dugsi, waxaa ka mid ah laba ballay, waxaa ka mid ah 52 musqulood oo hayada qodeen oo bermana, waxaa ka mid ah sideed waddo, waxaa ka mid ah baalka la yidhaha jagdhaamka ama sandam. Intaas waa dhamaystirmeen iyo in kaloo badan.
Mahadsanid, guddoomiye. Su-aasha kalean ku weydiinaya waxa ay tahay, xildhibaanadu waxay sheegeen in maanta aad ku ballansanaydeen inaad kulan yeelatiin, hase haatee aad maanta ka maqnayd oo soo xaadiri weyday, islamarkaana aad baajisay. Taa waxa ay noogu dareen in hoolkii dowladda hoose aad xidhatay. Arrintaa maxaad kaga jawaabaysaa?
Horta shirkan la yidhaha, waxaan mooshinkan la yidhaha, waa shiran caadi ahayn in la qabto, soo maaha? Shirkaan caadiga ahayn waxaa ogolaada gubernatooraha gobolka iyo oo wasiirkiisa amarka haysta, isagaana goobjoog ka noqo.
In arrintaa mar aan weydiinay, guddoomiye, waxa ay noo sheegeen in bara saabka gobolku ay u gudbiyeen, islamarkaana uu raali ka yahay ood adigun baajisay.
Taasi waxa weyn ma baajin kara anugu, laakiin waxaan qabanaya waktiga iyo maalinta la qabanayo shirka.
Marka ma waxa
Barasaabkaa leh, isagaana goobjoog ka aanay shirka aan caadiga ahayn, ama guddoomiye ku-xigeenkiisa joogay ama xogeyiisa, ninka hooseeya ma joogayo. Taasi waxay ku xidhan tahay mooshinka ay keeneen hadba sida barasaabka uga jawaabay noqonaysa.
In hoolkii dowladda hoose maadaama uu xidhan yahay, in adigu aad taliyaha degmada aad amar ku siisay inuu askar ku wareejiyo uuna xildhibaan aanu gelin, arrinkaa maxaad ka jawaabaysa?
Anuu degmada ma joogin maanta, guddoomiye ku-xigeenkaygi baa joogay, taladana isagaan kaga tegey. Maamulkaasi waa ku isaga u gaara, laakiin haddii uu yidhaahdo laguma shirayo, shirkii uu xidhmay, waa mas'uuliyad isagu leeyahay. Waa sax inuu shirku xidhan yahay, waa annaga anaa shirka soo xidhay. Shirka aan caadiga ahayn marka barasaabka ogolaadan, hoolka waa la furi.
Markaad waxaad leedahay keliya sidii sharcigii hala maro ee bara saabkii gobolku maadaama inuu soo xaadiro.
Barasaabka gobolku markuu ogolaado waqtiga shirka aan caadiga ahayn la qabanayo, gobolkaa goobjoog ka ahanaya. Waxaan anagu mas'uul ka ahay maaha, keligay ma qaban karo. Isagaa ogolaashada laga helayaa, isagaa goobjoog ka ahanaya, isagaa codka laqaadi eeganaya.
Xildhibaanada golaha degaanka ee maanta shirka sharaa'id qabtay eed adigu guddoomiyaha u tahay, maxaad ka odhan lahayd?
Waxaan ku odhan lahay, waxaan leeyahay waxa ay sheegayaan ay ku rafanayaan waa waxaan hal bacaad waxaan jirin weeye. Laakiin waxa weyan dadkaygu waa dad reer baadiyaa, waa dad baahi badan ka muuqato. Waxaa la isku dilaya waa lacag mushaarkeen, taasina degmadii kama soo baxdo.